Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaa igula sugan waryihii weynaa ee caanka ahaa, Maxamed Maxamuud Cawil Kawte. Kawte, marka hore waan ku salaamanaa, soo dhowow.
Waan salaamaya dhammaantiin meel kasta, aad baan idin salaamaya.
Salaan ka bacdi, Kawte, waxaanu bal waxaad warbixin naga siisaa xaaladaha ka aloosan gobolka Sool ee magaala madaxda Laascaanood.
Horta waan salaamayaa dad weynahay daawanaya iyo Maxamuud oo saaxiibkay oo maanta halka igula sugan. De gobolka waxaa ka socda cid waliba isku og tahay, yoomal qiyaamaha ka socda. Dagaaladiina de waa socdaan. Ciidamada xaqudurka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo kuwa Somaliland in badan bay sujuumayey 4tii bilood, 5tii bilood ee u dambeeyey. Welina de waa la sayaa. Ninkii Muusena waa tuu lahaa maalin dhoweyto, furaha dagaalka anaa haya. Waxaan u maleynayaa furaha dagaalka horta waxaa la yidhi nin oomani biyo kama waabto. Waxaan u maleynayaa ninka Muuse ciyaalka soo wadaya xabaddaas iyo nimanka la soo wada inaan loo kala taaghelin baan u malaynayaa. Sida xaajadu u socotaana waxaan u malaynayaa in dee calooldaxu ka dhacayo waddanka iyo dagaal taariikh reebi doona inuu waddanka ka dhacayo.
Kawte, waxaan ugu maqaalaa sida ay warbaahinada kala soconay khudbaddii Muuse uu kusoo qaatay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland inuu sheegay oo yidhi furihii dagaalka garaadadu ay ku bilaabeen iyagaa haysta, laakiin kuwii lagu xidhi lahaa ma haystaan. Halkaa maxaa aad nooga iftiimin kartaa ama bulshada aad uga iftiimin karaa ujeedka uu ka leeyahay iyo maxaad halkaa bulshada uga iftiimin kartaa?
Bulshada meel kastay joogaan dee hadalkaas waa hadal iska cad. Waxaa weeye dagaalka waan sii wadaya, laakiin Muuse ma oga daraawiishtu inay furayaasha xidhi karaan, furi karaan. Daraawiishtu weliba albaaba xidhxidhay iyagaa furi jiray oo Ingiriiska iyo dee albaabada xidhxidhi jiray iyagaa furi jiray. Dee kuwan ayagaa hadda furayo xidhaya, wax kale ma jiraan. Nimankana waa nimankii daraawiishta Ingiriiska u taag waayey oo dee adduunyadoo dhan taariikhdooda meel kasta waa yaalaan. Marka waxaan maleynayaa Muuse wuu iska yidhi hadalkaase, nimankani albaabada badan bay ballaqayaan, iyagaana xidhaya.
Waan garanay Kawte, maadaama aad hadda xagee ku sugan tahay, Kawte, adigu?
Meel ka mid a gobollada Sool, Sanaag yani.
Waayahay Kawtow, su-aalaha aan ku weydiinayo, maadaama Muuse uu saan ku hajabayo uunu wax nabadayn ama ididiilo uu ciidankiisa kula baxo uunun ku hayn meesha ama ayna ka soo muuqan, maxaad kula talinaysaa bulshada reer SC, Sool Sanaag iyo Cayn iyo Harti?
Tan waxba Muuse waxba kula talin maayo, xabaddan baa la isku wadaya, xal kale lama hayo. Isna dee xabadda ha soo wada, xaggana waa laga wadaya, kadibna dee waxay tegaysaa ta dambey tegaysaa. Xal kaloo meesha yaalla ma jiro, waa intaa waxa yaalla meesha.
Maadaama Muuse saa u hadlay, Kawtow, warkiisana caddeeyey, maxaad kula talinaysaa jamaahiirta iyo ciidamada SC?
Jamaahiirtu dee awalba waa dagaalami jireenoo naftii maalka meesha waa huri jireen. Dee halkiina ka soo wadaan leeyahay, deegaanka waa deegaankiini, dalka idinkaa le, dee shaqaysta, shaqa meesha shaqaa taale, aan shaqaysanno. Nin walba oo gobollada soo saaran ku sugan waxaa la doonayaa dee dagaal baa la gelayaa, taariikh reebi doona. Dee nin walba suunka gejiso.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Maxamuud Cawil oo aan waraysi kooban kaga qaadnay deegaamo ka mid a deegaamada SC. Kawte, aad baan kuu salaamayaa.
Aad baa umahadsantay.